Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamay meel kasta adduunka dacladiiska joogtiin. Maanta fiidiyoogii miiska hadda ii suurta gashay. Caawana iid waaya u malaynayaa, iid mubaarak. Waxaan isdhahay haddaa shaqo ka imaaday, waxaan isdhahay intaada dharka iska bixinin horta bal fiidiyoogii bahalka miiska geli. Marka intaada shaqada ka bixin waxaa isdhahay dee fiidiyoogii duub. Marka miiski waa kan. Miiska hadhow waa si fiican iigu soo dhaweynayaa. Miiska hadda laba xabo waaye, laba xabo waaye. Aan isla soconno labada xabo maxaa ku jiro aan aragno. Wow, wujeedii miiska kan waa miiska. Dhaladaasoo wataa, dhaladaasoo wataa, dhaladaas markaa wato saasoo noqonaya, saasoo noqonaya miiska. Hadhow marka waxaa saaran kartaa, waxaa rabtidaa saaran kartaa. Waxaa hadda inta waa nigu soo dhaweynayaa. Markaas saartidaa u sharaxa kartaa, saartidaa u sharaxa kartaa. Marka saasdaa u sharaxatid, waxaa rabtaa saaran kartaa fadhiga maarkin oo aa dhiga kartaa. Daaratid saan ubaxyada geedahan oo kale haddaa haysatid, geedkan shamac yar, shamac yaraa saaran kartaa, nal yaroo saaran kartaa, waxyaalahan oo kale aa saaran kartaa, waxyaalo yaryar oo adiga oo markaas kuu muhiimaas, maadaama uu dahabi yahay. Dahabiga iyo kan saana iskugu soo shamac yar dhag. Kii kalena waa kan, kii kalena waa kaas. Laba xabo waaye. Marka labada xabo qolkaaga jiifka waa dhiga kartaa, fadhiga waa dhiga kartaa, meel diideysa ma lahan. Waa sharaxaad, waa sharaxaad fadhiga loogu talagalay. Marka waa isla socotiina u maleynayaa. Dadka qaar shalay waxay soo dhaheen, "Deqo, YouTube-ka maada ka sheegin." Ani Snapchatkan bareeska ka sheegaa, kabacdi YouTube-kaa soo geliyaa bareeska. Marka hore Snapchat ka soo sheegay, dadkii gadaal gadaal iiga imaaday meena fiirsana umaleynaa Snapchatkeyga. Marka hore ani Snapchatkaa soo dhigaa wixii markaas kabacdi aa YouTube-ka soo geliyaa. YouTube-ka waxaa usoo gelinaya horta maku qanciyo waaye, iska fiiri waaye, waxaan la arkin mala gato, soo maaha? Marka hadda miisaska waa kuwaan, beecoodana Snapchatka kusoo sheegay. Maxaa sameynaa hadda waayihii? Marka bahalahan sidii laga yeelayay iyo dadkiisa u badan yihiin, saaka Snapchatka kusoo sharaxay, maadaama dadka badan yihiin, wixiina ay yaryihiin, ee laba xabo yihiin. Marka qaybta Snapchatka aan inta badan uga soo sheegay. Waxay sugayeen waa miiskii inay arkaan. Kabacdi markay arkaan dalabkay dhiibanayaan, dalabka aa loo qorayaa. Inta hadda isu soo diiwaan gelisa ayagana soo galayaan. Miiska kan waaye aan sheegayay. Waxaada arkin horta amaa gadana waa maya, marka hore inaa aragtiin waaye. Miiska waa kuwaan. Maalin horena waataan boostada dhigaya, shalmay daraad boostada kanaan dhigaayo kanoo ahay. Marka bareeska iyo wixii markaas dalbanayo Snapchatka kusoo sheegay. Insha Allah YouTube waxaa ii dhahdeen, "Deeqo, Snapchatkaaga, WhatsAppkaaga, aaladaha aa isticmaashid YouTube-ka maa kusoo qortid?" Snapchatkeyga kusoo qoraya. Aaladaha aa isticmaalo ma kusoo qori karo, sababta taa maanta o dhan waa isoo waceysiin, anigana subaxdii ilaa habeenkii shaqaa joogaa. Marka gaaladan waxay isleeyihiin naagtan wicid badanaa. Marka saas la aligeed lambarkeyga marka kuma soo qoraayo. Snapchat aa igala soo xiriiri kartiin.
Maadaama waxaa saas u leeyahay waxay tahay lambarkeyga haddaa meesha soo dhiga, isla markii waa soo dhigi karaa YouTube-keyga lambarkeyga, laakiin ma qabanayo, waayo shaqada markaa joogo lambarka waa la xirayaa. Marka maxaa faa-iida? Marka maxaa usoo dhiga? Waa waxba ma laga faa-iidayo. Marka waa kaas, asxaabey, saasa isku ognahay. Wixii warbixin oo dhan Snapchatka aada iigala soo xiriireysiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta, asxaabta, waxaan ku ballaneen in alaabta miiska aan tuso, in miiska aan tuso miiska. Inkastee dad badan ee maanta ilaa shalay xalay ila soo xiriireen ee igu dhaheen, "Deeqo, miiska anagoo arkinaa rabnaa." Marka anna waxaan idhahay, miiska marka hore arka, mani qanciyey, haddooni qancinin waa kaas. Laakiinse dadka qaar oo soo dhaheen anagoo ma rabna inaan aragno, taasaaba babeeca ku gaarnay. Marka dadkii way badan yihiin aan dhahay. Marka qofkoo nasiibka ku saacida ah labadan qaadanayso, qofka saacidi waayo nasiibkiisana insha Allah waa qorayaa, maalin kaloo helayaa hadduu Ilaa yiraahdo. Maanta anoo hadda daalan oo sooman aan clipkan duubay, waayo dadkii shalay iga sugaayeen inaa miiska soo geliyo YouTube-keyga. Shalayna waa soo geli waayey. Hadda maadaama aan haddana aan hadda shaqo ka imaado, waxaa isdhaha, "Deeqo, intaada dharka iska bedelin, fiidiyooga u duub." Marka saasaa fiidiyooga usoo duubay. Asxaabey, wax kasto aan kaga hadli lahayba Snapchata kasoo sheegay. Waa kaase, iska fiiriya. Daaqadahooda ku celineynaa. Kala nashqaday ahaayeen. Maalin hore boostada midkaa saaraya nashqad gooni oo watay, nashqada goonida uu watay kan meesha uu ka wato, kan meesha dhalo ka wato. Kii darad aan geenayo wuxuu wataa kan. Kii aan darad boostada dhigayay kanoo wataa, weliba kana kasii fiican oo dahabi oo dhadhalaalayo. Marka isku wada nashqad ma aha, nashqadba nashqada ka dambeysa. Marka kanoo kaloo watay, kanoo kaloo watay, kanaa dhaamo, kanaaba sii dhalaalayo. Marka saasoo ahay asiga saxankanoo kaloo watay, dhalamuuna wadanin. Noocyo way kala yihiin, inaa hadda nii sheego waa iska fiican tahay. Miisaskan waa kala nuucnuuc, qaar dhaladaanay wataan, saxankaanay wataan, qaarna dhaladaanay wataan, haddana way kala waaweyn yihiin. Noocii hore YouTube-keyga ku jiraa, boostada markaan dhigayay, isku fiiri, nashqad kale waaye, waana yaryahay, laakiin kan aada u weyn yahay. Markastana seeskaan fiirinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waa rajeyneynaa inaan heli doono noocan. Haddaa saan aad ku dhiga kartidna waa ku dhiganay, haddii kale saana ku aa dhiga kartaa, saas waa ugu sharaxa kartaa miiska. Haddaa rabtidna sidii saasaa ugu sharaxanaysaa. Marka isma laha geedahan, ogaada, isma laha. Hadda kan dahabi waaye, kii horena dahabi oo ahay, laakiin saxan saanoo kaloo wataa, saxankaanoo wataa. Marka asxaabay, inaa isla fahanaa fiican. Insha Allah Snapchatka iskala soo xiriiri doonaa. Waxana waa kala waaweyn yihiin, seesaskaa la soconeynaa, mid kasta seeskiisa iyo mitirkiisa iyo intuu la egyahay aan la soconeynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa noo balama Snapchatka, noo balama Snapchatka, aa noo balama hadduu Ilaah yiraahdo. Habeen wanaagsan aan leeyahay, iid mubaarak. Koley beri iid waayaa la dhahooyaa, beri iid waaye saa la sheegooyo. Ani warar iyo weli maba dhegeysanin, haddaa imaaday. Marka haddana waxaa isdhaha, maadaama xalay balantii shalay maanta o dhan laysoo wacay, miiska maa soo gelis, miiska maa soo gelis, miiska maa soo gelis. Macal boostadii haddaa waa ka wada hadalnay.
Qaybta Snapchatkan ka wada hadla macal boostada oo lagu soo diraayo. Qofka nasiib u yeeshto oo ii dhowna boosto ma looga baahno. Haddii aad soo badatayna dhib ma laha, hal hal maraa lasoo wada dirayaa. Waxaan dhalo waaye. Receipt-igaasay wadataa. Maxay receipt ka wadataane? Waxaa sida loo saarsaaro waa naqaanaaye, qasab waaye, laakiin in wax walba waraaq loogu soo daro. Marka asxaabey, baasha saasay u weyn tahay, iska fiiriya, iska fiiriya, baasha saasay u weyn tahay. Asxaabta qaar waxay dhaheen alaabta aad soo gelisay, Deeqooy, beeceeda maana noo sheegin. Dadka dhan maanta dhan Snapchat ilaa xalay ilaa maanta. Aniga marka hore Snapchat wax walba kusoo sheegay. YouTube-ka waxaa u aadin waxa inaa iska fiirisiin lee rabaa bis. YouTube-ka waxa aan igu diray inaa iska fiirisiin wixii inay aragtiin, inaa aragtiin aa fiican. Waxaada arkin mala qabto, laakiin beeca wax walbo, heshiiska wax walba Snapchatka soo dhigaa. Waa soo sharooteynayaa, insha Allah boostadaa lasoo dhigayaa. Dadka say u kala horeeyeen aan fiirinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maca salaamaan leeyahay, meel kasta adduunka dacaladiisa aa ka joogtiin. Ciid mubaarak, bye bye.